Munaasabadan lagu maamuusayay 25 guuradii ka soo wareegtay markii la sameeyey xarunta manhajka waxbarasho ee dalkani Jabuuti ayaa waxay ka dhacday guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Waxaana munaasabadan oo soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada ee dalka Jabuuti ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, qaar ka mida golaha wasiirada, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa muddadii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay cayaaro dhinaca hidaha iyo dhaqanka ah, kuwaasi oo ah qoomiyadaha dega dalkani Jabuuti sida Soomaalida, Canfarta iyo weliba Carabta. Sidoo kale munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay buugaagta manhajka waxbarasho, kuwaasi oo ku qoraa luuqado ama afaf kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Waxaan sida ku soo yar noqonayaa, waxaasaan arkaynay oo dhan waxa weeyaan first class, xabad xabadda ugu sarreysa weeye. Laakiin waxaa noo hadhay, ma garanaysa, afkii hooyaa noo hadhay inaan dee waxaan yahayda laga baxo oo waxaan ahay la yidhaah ayaa toosan baan u malaynaya. Hooyooyinkaana dee dembigaa leh miyaan idhahna, hooyaduna hawsheedu way qabsan doontaa baan u malaynayaa. Anigu waxaan jeclahay inay ilmuhu kolka uu 3 sano jiraba in sidaad socodka u baraysa inaad afkana u bartay iyo cilmiga.
Wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo munaasabadaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahinaya.
Amba wixii wasaaradda tacliinta u baahato, hadday noqoto dhanka horumarka, wax hagaajista, dhanka maxaanku dhahayay tacliinta lagu daabaco, lagu hagaajiyo, lagu eego. Taana sharafta maamuusta waxaa iskale soo qabanqaabiyey waa Kripenka amba goobtaas aan nii sheegay. Wasaaraddu shay ka xakuntaa, laakiinse qabanqaabaha arrintan oo dhan waxaa la yaka ka soo bilow ilmaha yar iskoolka ilaa ma markuu 13 aqal uu gaadhayo dhammaysteedii. Taasi waxay keentay inaan ka kaaftoonnay maanta, alxamdulilah. Markii hore baahidii noo aan u qabnay wadana jaarkeena mise saaxiibkeena, hadday noqoto Faransiiska iyo kuwo kaleba, aan tacliintooda ka soo qaadan jirnay. Maanta waxa qoray buugaantaas ku dadaalay waxaa ragga iyo gabdhaha qaaliga ee wasaaradda tacliinta ka mida, hadday macallin noqoto, haddii mas'uul noqoto iyo nin kaleba.
Sidoo kale agaasimaha xarunta manaahijta ee dalkani Jabuuti oo isna warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay munaasabadan.
Ugu horeysa horta dadkaan baraynay, dadka reer Jabuuti ayaan tusinaynay meeshaasi waxay qabatay 25 sannadood, wixii la qabtay, waxay tartay iyo hadafku horreeya ahaa. Waxaan u yeedhnay macallimiintii, mas'uuliyiintii waddanka. Horta ta horeysa barashay ahayd, inkastoo liivaraanta iyo waxaan qabanno ay iskoolada iyo xaafadahaba yaaliin, waxay ahayd dadka inaan ka siino fikir guud iyo dad exposition baan sameynay, bandhig baan sameynay, bandhiga dadku inay taabtaan oo la arki karo waxaan sameynay. Ta labaad waxay ahayd waxaan ku marti qaadnay madaxweynihii waddanka. Waxaan uga jeednana sidii mas'uuliyiinta waddanku, madaxweynuhu u horeeyo, wasiirku ku xigo, si loogu mahadnaqi lahaa amba loo felisiteyn lahaa dadkii shaqada qabtay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.